Noloshayda ma awoodide, sidee nolol kale u keeni kartaa? It happened to me. Aniga reerkayga hore saasuu ku dumay.
Sharaftaada iyo hooyadaa was ay dhalaan reer Cabdillahi tahay, nacalana aabaha ku yaal, khaniis khaniis dhalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee kusoo dhawaada channelka, subscribe-ka hanaga iloowina. Oh my God, daraamada nagu wadahe waa ogtihiin. Subscribe-kiina very important nagu yahay, likeska sidoo kale.
Iska block iyo iska block ciddi ku soo wacda.
Fucking god damn it.
Ciddi ku soo wacda. War fanaanka korka ka daaya. Tan way adkaatay, way fogaatay, tan way adkaatay oo way fogaatay. Fanaaniinta ogaadeen in loo kala hiiliyo la yidhaahdo kan waa Cabdalle, aniga waxaa wax ma aha.
Asxaabay, waan ii salaamay. Channelka ii saara subscribe, waana ku mahadsantihiin. Allah, fanaaniintay ka shidan tahay ayaamahan, sababtoo ah fanaan Bashiir Jaawi oo aad u xanaaqsan, oh my God, oo taagan waa lay cunsuriyeeyey. Ninkaasna sidaan ognahay waa nin Ogaadeyn. Marka Ogaadeenka dhexdoodaas ku dhagan, weliba wuxuu ku dhagan yahay in adeerkiis loo ku dhagan yahay, qof kale kuma dhagana. Fanaaniinta Ogaadeenka ee ka shidantahay hadaygaas ku kacsan. Shalay laba fanaan kale isku dhaganaayeen, hadda waa kanahe soo socdahe bal.
Waraa war waxaa la gaaray heer Xuseen, waxaa la gaaray. Aniga horta majaynaa baana mise Hindi baana mise Ogaadeen baana, brother?
Adeer, wiil Ogaadeenaa tahay.
Dagaalka ay igula jiraan marka ee kolba naaqa oo la ii soo diray, aniga maxaan ku sameeyey? Godobtaan ka gale maxay tahay? Dagaalka ay igula jiraan ee waxaan aniga shaqaystay ee cunayaan ay dad kale igu naas nuujinayaan, maxaan sameeyani?
Niyo, arrinkaas waa la iskala xisaabtamaya sida caadiga.
Bashiirow Jaawiyow, Soomaaliweyn baad ka dhalatay. Bashiirow qaladaadu waani, Bashiirow qoladaydu waadi, Soomaali weyn baadi ka dhalatay. Ciisaa ku dabaaldegi, Samaran baa ku dabaaldegi, Isaaq baa ku dabaaldegi, Shekhaash baa ku dabaaldegi, Jidwaaqi baa ku dabaaldegi, Raysaq baa ku dabaalgeli, Cawlyahan baa ku dabaalgeli, Cabdallaha ku dabaalidegi, Abasi baa ku dabaalidegi, Jareer baa ku dabaalidegi, Raxawen baa ku dabaalidegi, Ashraaf baa ku dabaalidegi, Garaa ku dabaaldegi. Bashiirow caban maysid huno, Bashiirow ciido nin maysid.
Daraama daraama, fanaanka heesta yar loo soo tuuray, qabiilayaasha la fahmin. Anaga waan ogtina hereero daraama inaan nahay. Commentka iisoo galahe. Fanaanka gabdha ayaa usoo qaaday hees yaroo qalbi qaboojiye baashi aniga ma fahantay, laakiin qabiilinta qaarkood way sheegayaan Soomaali weynna waa ka dhalatay ay ku dhahayaan fanaanka. Marka qaar qabiil kaloo lama sheegin. Maxaa jiro? Gabdhahaasiit waxay u eg tahay qabiilkaas inay ku kacsan yihiin oo la sheegin, qabiilyaasha la sheegin oo soo xaadar gareeya. Commentka igu soo qora. Aniga kaasi kan iyo kan dhihi maayay hadda, ma fahantay? Sababtoo waxaa leeleeyahay aniga qabiilkayga waa la sheegay kolley, laandheero badan kastagi baan ahay, laakiin qofka qabiilkiisa la sheegino dhac comment iisoo siihe. Balan aragne codka gabdhahana waa fahmi waay. Haddaa codkan fahanteenne commentka iisoo qora.
Reebin niyo, fanaan baa tahay, Soomaali baa fanaan u tahay. Reerkan haddii fanaan isla Ogaadeen ah oo isla Ogaadeena ay kaaga hiilinayaan oo qabiil lagu naas nuujinayo oo wax kastaba dee Suldaan Seeraar, Suldaan Seeraar laleeyahay, waraadna Ogaadeen baa tahay, asaguna waa Ogaadeen. Hadda kadibna Cabdalle iyo reer Isaaq iyo Bahger iyo Cawliyahan xalfad Ogaadeenayanan aadin. Warniyoo, fanaaniintu meesha waa ku dhiban yihiin. Meeshan si qabyaaladaba fanaaniinta mataqaanaa loogu kala hiiliyaa. Fanaaniinta waa loo kala hiiliyaa, maamulka iyo guddiga meesha joogaana u kala hiiliyaa. Cabdallow, ha aadin fanaan haddii halkaaba kaaba jirinba, haba aadin. Maxaa ka dooniba? Cawliyahan ha aadin. Waraa xataa Ilka Casa qays bay ku dheganaayeen. Ilka Casa xataa waxay dhaheen xalfadda ma imaan kartid.
Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane Dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay ee like-tana noo saara fadlan.
Waa duni dhegtii iyo dhidibkay ku taagnayd dhiqle iyo xargalay oo dheeldheeliyaysoo dhiciddeedu fududahay. Waa duni dhumaysoo dhabaday u socotiyo waddadii ka dhammacdoo dhakafaarasqeeyo isku wada dhex yaacdoo dhaliisheedu badan tahay. Waa duni dhibaatada dhiilkeedu cugayoo ramadkeedu dhalayoo dhaydeeda caanaha laga maali dhiig tahay. Waa duni dhac iyo boob dhaqaalaha ku doonto, sama lagu dhaqmaynoo dhudhun lagu arrimiya.
Abwaanada Safiya Tusmo waa tanahe, maxay gabi tirisay? Allah, Tusmoy, gabayaashadana waa ka helaa, laakiin qaarkood ga-aysay anigu qaada af Soomaali xumada waayano mafahamtay. Marka laakiin aadaan u jeclahay gabayaashaadan, aadaan u dhageystaa hadlaynta murtida ku hadasha, aadaan u dhageystaa.
Anigaba noloshayda ma awoodide, sidee nolol kale u keeni kartaa? It happened to me. Aniga reerkayga hore saasuu ku dumay.
Safiya Tusmo horta waa runteed. Safiya Tusmo iyadoo degan odageeda ayagoo isjecel, maasha Allah, nolol fiican ku jiraan. Hadda way teedhahoyso odageeda naa kaloo la guursaday, iyadayuuna soo dabari karin oo naa kala aroosay. Faaraxo, arrintaasita waa u badantihiin walaalayaalo, waxaas ma iska dhaaftiin. Xabadda aa haysatay iimaanso, iyada nolol fiican geli, iyada dhulka kasoo qaad. Kabacdi markay taasita aa og tahay inay wax walba haysato, markaasita guurso. Laakiin afaraa leebari jeeb taraqna waa tahay, meelo badanna taraq waa ka tahay, ma shaqeynaysa he. Waxaas hala joojiyo, ilmihiina dhaqda, xaaskiina haasta, Faaraxoo edeb hala yeeshto.
Odaya hadda kor wuxuu ii sheegay xadiis ahaa, anigu xadiiska weli ma aan akhrin, ma aan maqlaa, isaga un baan.
Gabadha Idrisow, gabadha ha dhamaysa, iida anaa meel fog.
Maya, Safiya wax u sheegaya waa ayadaa dhamaynayse. Yani inta badan waxaa u malaynaya raggu inay xadiiska igana maqleen. Anigu ma arag weli, ma akhrin, laakiin Soomaali unba xadiiska ka maqlay. Carabaha ma isticmaalaan. Xaas haddaa inta guursato nolosha ay kugu yara adkaato, mid labaad guurso. Hadday kugu adkaato, mid saddexaad guurso. Micnuhu saa xadiiska inay akhriyaan soo laga yaaba ragga Soomaaliyeed.
Xadiiskaasi ma yahay mutafaq caleyha miya? Bukhaari iyo Muslim miya, mise taabici baa iska qoray? Oda Carbeed baa iska soo qoray, taabici dambe baa qoray?
Idrisow.
Mise nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam?
Ha dhamaysata gabadha, Idrisow, gabadha ha
Maya, Safiya
Yani xadiis yani I don't know the religion inaan gallo ma fiicna, because waan dembi baa laga yaabaa inuu iga soo raaco.
Si fiican.
Laakiin I don't think nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ilmahaagii oo gaajaysan reer kale guurso, kuwii kale dambe oo gaajaysan tu saddexaad sii daba dhig. I don't know, inay uma maleeyo inay dhacday. Inankaana aniga meel dheer igala dhici maysidoo, dee waxaan u malaynayaa inaadeer.